Dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabannin, cilmi ku baran, xoolo ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirir kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da' qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo, marka uu raaco, aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa, innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildillaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba ma waxaad sheegaysaa hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaan qaadanaya, ama tagsiilaan noqon doona haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doona. Marka inuu noolaaduu ka fekeraya, caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayey, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya, ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado. Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa, innaguna dhallinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo sekondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tana wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidinee waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keena diyaaru maaha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa baa waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen, qolo jaamacad ka qala jebinaysaa waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doonaa buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, Qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartuu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mushkilad, laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto, inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta ah iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaale, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasaxii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacnii hadafku markuu lumo, Maka soo maaha halkaynu u tukannee muslimiintu, dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan isboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildhaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto inan yaroo dugsi dhexe ku jiraan garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yacni kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwaa kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas, waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nihi Qur-aanku dhallintu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniiyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inanta waxaa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga iigu dirtaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantihiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxaa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, nin baa ii sheegaya, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo ma soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Waa alam runtii, alam halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkood adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yacni waalidkaa wuxuu soo jiray, noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura, noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa, ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid, waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud xataa aabbahaa baa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid ibnu Musfir, waana aalaam caalam alislaami oo dhan haysa. Haddaad isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi, dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurno dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Eraygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo, wuxuunbay tari in shaa Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan.
Oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo brofesor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaa baa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuuga keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhru dunyaa baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga boodday caqli, caqlaad ku adeegsatay siaad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weliga waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu raasiist iyo wax la mid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare maan baawar inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira, dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaaf maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhallinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya.